Xafiiska Xeeralyaha Guud Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed waxaa soo gaaray cabasho ku saabsan in xubno ka mid ah Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ay baraha bulshada soo dhigeen arrimo lid ku ah shuruucda dalka u degsan. Kadib markaan dabagal iyo baaris dheer ku samaynay, waxaa inoo caddaatay in uu dembi dhacay. Sidaas awgeed, xafiiska xeeralyaha guud Koonfur Galbeed wuxuu go'aansaday in ay xubnihii sameeyey sharci jebinta uu ku soo eedeeyo eed waafaqsan shuruucda dalka u degsan. Waxayna u qoran tahay sida tan: Ku Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, ogeysiin Maxkamadda Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, ogeysiin Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeeddo: eedeyn xafiiska xeeralyaha guud Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed si waafaqsan qodobada 69, 70 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Magaca iyo tilmaamaha dhibanaha. Waxaa dhibano ah Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaca iyo tilmaamaha eedaysanayaasha. 1, Xildhibaan Xasan Maxamed Guudow. 2, Xildhibaan Ismaaciil Axmed Cabdulaahi. 3, Xildhibaan Ibraahim Macalin Cali. Xeerarka iyo qodobada loo gefay: qodobka 34aad, qodobka 9aad faqradiisa labaad, qodobka 19aad faqradiisa saddexaad, qodobka 24aad faqradiisa koowaad, qodobka 57aad faqradiisa koowaad ee dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qodobka 6aad faqradiisa toddobaad xeer hoosaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta eedda. Xildhibaanada magacyadoodii sare ku soo xusnay waxay sameeyeen falal ka soo horjeeda dowladnimada. Waxay si toos ah u sameeyeen kicin bulsho, khalkhalgelin been abuur. Waxay si sharci darro ah u isticmaaleen mas'uuliyadii saarneyd. Waxay u bareereen sharafka iyo qiyamka iyo karaamo dilka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay bixiyeen xogta sirta arrimaha amniga deegaanka Koonfur Galbeed, taasi oo sababi karta in cadowga dhiirigelin u noqoto. Waxay ku kaceen arrimo lid ku ah ilaalinta dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay si cad oo bareer ah oo aan ka gabasho lahayn u baalmareen adkeynta nidaamka ummadda iyo ilaalinta dastuurka iyo ilaalinta dowladnimada, taasi oo ah mid dastuuri ah. Haddaba, mudane guddoomiye, mudanayaal marwooyin, gebagabada eedda xubnaha sare ku xusan, waxaan Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Soomaali Koonfur Galbeed Soomaaliya si sharci si sharafi ku jirto u weydiisanayaa in xasaanadda laga qaado si waafaqsan qodobka 43aad faqradiisa afaraad ee dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si loo marsiiyo habraaci lagu maxkamadayn lahaa. Golaha aad bay u mahadsan yihiin. Golaha Wakiilada eediyeed aan mahadsan yihiin codsigii kanu yoo noo ogolaadeen. Taasna mayba waa shay dastuuri ah waay. Wayba andhiki maansahay in sharciga sareeyay markastaba shuruucdii isan ansixiideen iyo may fadaana in laka dhagma oo dadanku shal hormarna.
May fadaana liin la ekaadaan sharcigii iyo xeerkii unu degsini ansaxiini in liin baalmarna shay kasta oo la fadow in la dhaqaajiyo in leen fiiri xeerka may ku gow shalay adi ansaxiidi baarlamaan haddana geekinaada baalmarta ma banaan markaas mayba dardaarmaane in sharciga nin sareeyay. Tan kala haddii ay jiraan laamaha booliiska qayb ku mid haddii rogaan wayba amaraane in shakhsiyaadka xasaanad lagu qaadi magaaladan ku baha korna. Tan kal may codsadaane shirgadoonka codsadaane xarumihii dadkaas la kahaayo fadi intii lagu maxkamadeeyow in tala bixin ku biyaan. Wabilaahi tawfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi.